Waftigii uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar, taasoo lagu soo afmeerayay shaqaaqo laba arday oo walaala dhex taalay muddo hal sano ku dhowaada, taasoo ka dhalatay weerarkii lagu qaaday saldhigga dhexe magaalada Caynaba, halkaas oo uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga Caynaba ee gobolka Saraar. Waxaana munaasabadani lagu soo afmeerayay shaqaaqadani kasoo qayb galay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ciyaaraha iyo dalxiiska, howlaha guud iyo guriyeynta, duulista iyo hawada, salaadiin, waxgarad kala duwan oo ka yimid qaar ka mida gobolada Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadani lagula kala wareegay xoolo dhan 314 geela iyo lacag ku dhowaada 10,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo ay soo tubeen ardaagii lagu xukumay oo loo qabtay muddo 45 cisho ah, kana soo horraysiiyey wakhtigii loogu talagalay, isla mar ahaantaana ku bixiyey muddo 30 cisho ah. Munaasibadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, guddoomiyihii guddida dhexdhexaadinta labada arda, Caaqil Daa'uud, suldaanka guuda beriga magaalada Burco, Suldaan Yuusuf, Suldaan Siciid Xaaji Ducaale iyo Suldaan Qodax Xaaji Jaamac, iyagoo dhammaanba u mahad celiyey labada arda ee walaalaha ee halka nabadda ku wada qaatay.
Sharafka aynu isugu nimi iyo xoolaha aynu isa siinay iyo guddidaa aynu qabannay iyo waxaa isu yimi iyagaa u sabab ahaa. Haddii maalintii dilku ka dhacay ay iyana dil sameeyaan, sharafkaasu inooma yimaadeen iyo karaamada. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa wixii idinka dhintayna inuu jannadii geeyo, wixiina noolla sharafka Ilaahay siiyo.
Ha la adkeeyo, sidaa loo walaaloobay ha lagu walaaloobo, dadka kalena ha ku daydeen. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Waxaan ku soo gaabinayaa nabad iyo caano, nabaday roobay, nabaday roobay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaanu ka xukunnay maalintii hore 314 geela oo dhogora, 65 halaad oo lacaga ay. Markaa maanta dhammaan 314-kii halaad iyo 65-kii lacagtahaaba waxay ku diyaar yihiin madashan aynu fadhino ayay diyaar ku yihiin. Mahadna Ilaahay baanu u naqaynaa.
Wixii inagu soo baxana annagaa xilka qaadnay ee go'aankanna horaan u qaadanay. Waxa weeyaan intaa la sheegay ee halkaa lagu sheegay in geelii iyo xoolihii lala kala wareego, waa diyaar baanu u nahay oo reerku uu yahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadi iyo wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaanay u mahad celiyeen labada arday ee walaalaha ee nabadda ku wada fadhiya munaasabadani, iyagoo u xusayna nabadda iyo sida ay qaaliga u tahay.
Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha wax loo tirinayey ee sida wanaagsan ee tolliimada ah muddadii gaabneed halkan uu ka farray bil iyo waxoogaa ka hor ka soo horraysiiyey wakhtigii aanu u qabannay. Runtii waxaa maanta muujiseen nabaddu sida qiimaha u leedahay iyo sidaa wax uga qaban karaysaa. Wax way dhacaan bini aadanka, horena way u dhaceen, dibna way u dhici doonaan, laakiin wax waliba waxay qiimo ku leeyihiin sida looga shaqeeyo ama sida wax loo qabto ama ummadda meeshaa ku noole sida Ilaahay xigmadda u siiyey bay ku xidhantah. Anna mid baan ka noqonayaa maanta, intaa geela ururinaysa anna col baan ururinayay. Runta markaa idiin sheego, ballanteenaan ahay haddii aa keeni weydaan, muddadaa ku keeni weydaan, inaan col idin geliyaabe. Colkii anna maanta bari baan u jeedinayaa, xaggan waa ka galbeed baan u jeedinayaa iyo hawd, oo waan ka jeedinayaa bariga. Raggay ku socdaan baa hawla haysaa.
Waxaan weli xusuusnahay guddoomiyihii hore degmada Caynabo hadda horteeda fadhiya hadalkii uu maalintii halkan ka jeediyey. Wuxuu yidhi hadal ee runtii aan aad ugu degay oo aan qaatay sidaa ay tahayna u fuli doonto. Annaga maanta xoola culaysnu waa ahoona dhibi baayaan buuri, laakiin waxaa noo daran oo aanu doonayna waxoodana ku bedelaynaa nabad. Waxaan filayaa maanta ballanqaadkii ay sameeyeen way.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Daad Madheedh News, magaalada Caynaba.